Bismi illaahi الرحmn الرحيم، alxamdu lilah rab alcaalamiin, والsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Cashirkan waa kii 123aad ee ka mida min sharxi saxiixi Muslim raximah allahu tacaala. Baabu karaahati masxi alxasa wa taswiyati aturaabi fi salaa. Wuxuu baab yahay kohsiga la kohday masx alxasa, quruuraxa ama tamuuxa iyo niiska in la masaxo aad taabato markaad sujuudayso, meeshii sujuuddaadii ahayd quruuraxa iyo ciidda ka tuura inaad masaxdo ama aad tataabatood ku ciyaarto, iyo wa taswiyat turaab, ciidda in la simo oo la ekeeyo, fi salaa, salaada gudaheeda inay karaaha tahay oon la ogolayn. Xadaثna Abu Bakr ibn Abi Shaybata qaal xadaثna Wakiic xadaثna Hishaam addastawaa'i can Yaxya bn Kathiir aلطaa'i can Abi Salama, yacni bn Cabdiraxmaan, can Mucayqiib ibn Abi Faatimata addawsi, saxaabi jaliila min asaabiqiina alawaliin wa min ahli Badrin wa min muhaajirati alxabasha ayuu ahaa. Saxaabiga nabiga khaatamkiisa hayn jiray weeye. Sayidina Cumar khilaafadiisina wasiirkii maaliyadda ahaa ee baytumaalka joogay. Sanadkii 40aad hijrada ayuu geeriyooday baa la sheegaa. Saxaabiga wuu ka horreeyena waa la sheegaa. 7 xadiid ayuu nabiga ka tabiyaa inta la ogyahay hadda. Hal xadiid bay isku waafaqeen oo xadiidka hadda aynu haynaa. Hal xadiid bay isku waafaqeen oo xadiidka hadda aynu haynaa. Can Mucaaqiib bn Abi Faatimata addawsi qaala, saxaabiga wuxuu yihi: dakara annabiyu, nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wassalaam, almasxa fi lmasjid, masjidka gudihiisoo wax la tirtiro. Yacnii wuxuu u jeedaa buuhi Mucayqiib alxasa, quruuraxa ama tamuuxa. Dakara annabiyu masxa alxasa fi lmasjid, saasay ka dhiganta, masx alxasa fi lmasjid taasaa nabiga la weydiiyey ka dhigantay. Dakar nabi huna waa la weydiiyey ka dhigan tahay. Faqaala subanahu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, bacdu riwaayaatna dukira linabiy, dukira linabiy bay qorayaan. Qaala nabi wuxuu uhi: in kunta haddaad tahay laabudda faacilan, lagama maarmaan inaad samaynayso, fawaaxidatan iyo fawaaxidatunba waa labaduba waa la qoraa. Fawaaxidatan ay imsax waaxidatan, hal mar uun baad gacanta marinaysa, hal mar keliya meeshaad ku sujuudayso iska habee, wax ka badan lama ogolo. Riwaayada Abu Daawuud fawaaxidatan taswiyat alxasa, taswiyat alxasa oo quruuraxa lagu simahayo lagu ekaynayo. Xadaثna Muxamed Muhanna qaala xadaثna Yaxya bnu Saciid Alqaطaan buu ka wada can Hishaam, haddaad marayseen min Abi Cabdillaahi Dastawaa'i. Qaala imaamku wuxu uhi xadaثna Ibn Abi Kathiir, Yaxya buu u jeedaa haddaad soo marteen, can Abi Salama can Mucayqiib annahum saxaabadu sa'aluu nabiy, nabigay weydiin calayhi salaatu wasalaam, can ilmasxi, can xukmi ilmasxi, taabashada iyo tirtiridda xukumkeeda, fi salaa, salaada gudaheeda ciidda la taabto ama quruuraxa la masaxo la simo. Faqaala waaxidatan, hal mar un, hal mar wixii ka badan waa ficil kaiira ama waa ciyaar ama waa ismashquulin aad iska mashquulina salaadii iyo ayada aad khushuucdaadii iyo sakiinadii baad ka mashquulaysaa. Waxadaanii waxaa kaloo xadiidka ii tabiyu imaamku yidhi Abulxusein Muslim bn Xajaaj Cubaydillaahi bni Cumar Alqawaariiriyu xadaثana Khaalid yacni ibn Alxaaris Alhujaymi xadaثana Hishaam ibn Abi Cabdillaahi Distawaay. Waa arkayseen marka hore Wakiici buu soo maray can Hishaam, haddana Yaxya bn Saciid Alqataan can Hishaam, haddana waxaynu maraynaa Khaalid bn Xaaris Alhujaymi can Hishaam. Bihada lisnaad sanadkan uu ku tabiyey. Wa qaala fiihi, wa qaala Khaalid wuxuu yidhi fiihi fi sanad xadaanii Mucayqiib, xadaanii Mucayqiib bimacnaa hadda waa muhiim jiddan. Abi Salama marka hore can Mucayqiib bay ahayd hunaa, laakiin riwaayadii Khaalid wuxuu leeyahay Hishaam can Yaxya can Abi Salama xadaanii Mucayqiib, xadaanii waxaa ii tabiyey xadiidka Mucayqiib. Waa zawaa'idda iyo fawaa'idda isnaadiga ahayd bay ka mid tahay. Mutaabacadii labaadna waxaa ku jiray faa'ida matniya, annahum sa'aluu nabiya can ilmasxi. Waxadaanaa waxaa kaloo xadiidka noo tabiya Abu Bakr bn Abi Shaybata xadana Xasan ibnu Muusa qaala xadaanaa Shaybaan ibn Cabdiraxmaan buu ka wadaa can Yaxya bni Saciid Alqataan can Abi Salama ibn Cabdiraxmaan.
Cafwan, Yaxya bn Kathiir aلطaa'i can Abi Salama bn Cabdiraxmaan bni Cawf qaala, wuxuu yihi wadaadkaas Abu Salama ah, xadaanii Mucayqiib ana rasuul lah sal lay wasalam qaala, wuxuu yidhi, fi rajuli yusawi turaaba xaythu yasjudu. Nabigu wuxuu ka yidhi fi rajuli, ninkii yusawi simahayey, aturaaba ciidda simayey, xaydu yasjudu makaanku ku sujuudana ku simahayey. Qaala wuxuu yidhi markii la weydiiyey, in kunta faacilan, haddaad uun samaynaysood yeelayso, fawaaxidan ay faqtasir calaa waaxida. Ayib, hal mar uun ku gaabso. Inaga soo mara fi Jaamici Tirmidi Abu Ciisa oo yidhi waalcamalu calaa hada cinda ahli alcilm. Ahlucilmigu min asaxaaba wataabiciin waxay ku dhaqmeen haddaad tukanayso ood sujuudayso oo meeshu boodh iyo habaas iyo quruurax iyo wax noocaasa ay leedahay, waxaad ku gaabsanaysaa inaad hal mar uun aad masaxdo. Inaad iska badaysaana ka fadli badan oodan farba aadan qaadin, farba aadan qaadin. Marka baabka axaadiis fara badan baa ku yimaada fi sunan can Abi Dar wa Xudayfa iyo jamaca min asaxaaba. Ama saxiixayn halka xadiid baa ku jira, xadiidka Mucayqiib oo isku waafaqeen unbaan ku xusuustaa. Axaadiista kale baabka ku timid waa khaarija saxiixayn. Xadiidkan Mucayqiib laakiin oo muttafaqa ah yay ku gaabsanay Bukhaari iyo Muslim baabka. Cilatu nahyi bay culummadu isku khilaafeen. Maxaa nabigu u diidan yahay calayhi salaatu wasalaam in ruuxa muslimka ah wejiga meeshuu dhigayo uu iska simo ciidda iyo quruuraxa uu iska simo? Ciladu xadiidka Abidar eenu ku maray, Abi Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa'iba iyo Ibnu Maaja, sunanka afartaba waynu ku maray. Xadiidka Abidar baa fasiray: ida qaama axadukum fi الsalaa falaa yamsax ilxasa faina araxmata tuwaajihuhu. Baynu ku soo maray. Midkiin hadduu salaada u istaago uu tukanayo, quruurax yuusan masixin oo gacantiisa edab ha yeelato, maxaa yeelay naxariista Ilaahay baa soo qaabilaysa ruuxa. Haddaad marka quruurax ku mashquusho tirtirto, waxay ka dhigan tahay inaadan Ilaahay naxariistiisa u baahnaynoo nin ka deeqtooma aad tahay oo marka iska hawlanaya oo ka mashquulaya. Ida qaama axadukum fi الsalaa falaa yamsax ilxasa faina araxmata tuwaajihuhu. Sunankayna ku soo maray xadiidka asaga. Jamaaca min asaxaaba wataabiciin ayagu waxaa laga wariyaa waa ficlu shaytaan, ficlu shaytaan weeye, shaydaan warkii weeye, ha u bixin, ku sujuud, habaas iyo boorhkii doon ha yeelato, qururaxaas ha ku dhibaya, ajir baad ka helaysaa. Hadhow markaad talada dhammayso haddaad doonto marka iska tirtir, dhibba ma laha. Xataa iska tiriddaa dambe jamaaca min asalaf baa diidan oo waxay leeyihiin waa atharu cibaadatin, inaad iska waxaysa iska takoorid bay u eg tahay, mana wanaagsan. Jamaaca min asalaf waxay leeyihiin weli waa ficlu mutakabiriin, yacni waxaad xoogow wejigaada kala u diidan tahay ood kala ba'aysaa inaad meesha xoogow kala sarraysa een sinayn aad wejiga saarto, ama quruurxay wax noocaas oo ku yar dhibo. Marka nin naftiisa iyo jirhkiisa aad iyo aad ugu mashquulsan oo reero taraf ah baad u muuqanaysaa oon ahayn khaashic Ilaahay subxaanahu wa tacaala isu dhiiba aan ahayn ba ka muuqanaysa yidhahda. Almuhim, masxigu waa un laba qaybood. Masxu lxasa wa taswiid turaab cinda ahli cilmi waa laba qaybood. In uu cabathay ciyaar kaa yahay, cabathay ciyaar, ciyaar hadday kaa tahay hadda iyadu waa bilaa khilaaf inay san bannaanan oo xaaraan tahay, iyo inay tahay lilxaaja oo meeshii yax u aragta inaadan ku sujuudi karin, hal mar buu sharcigu ku fasaxay, fa maratan waaxid taswiyatan lilxasa, hal mar ood ku simayso, wixii ka badanna iyadoo lama ogolo, iyadna waa karaaha waana xaaraan calaa ra'yi bacdi ahlicilm. Bal wixii hal ka badan waxay dhahay daahiriyu salaadda way ku buraysaa, lianna waa khilaaf lilnahyi, wanahyu yaqtadi alfasaad. Marka halkaas iyagu la mareen, halkaasay la mareen. Intaasaynu kaga tegaynaa baabka. Baabunahyi can albusaaqi fi lmasjidi fi salaati wagayriha. Wuxuu baab yahay reebidda la iska reebay can ilbusaaqi fi lmasjidi, masjidka in lagu candhuftufto, fi salaat salaada gudaheeda iyo wagayriha, adoon salaad ku jirinba, adoon salaad ku jirin iyo adoo salaad ku jiraba masjidka in aan loo ogolayn inaad candhuuf iyo xaaki iyo wax noocaas aad ku tufto, laga ilaaliyo. Walilfaa'ida, alimaam Xaafid Ibnu Kathiir kitaabkiisa Alaxkaam Alkabiir mujalladka labaad taqriiban bilowgiisa ilaa wax ku dhow 50 bog ama safxa ku dhow ayuu qadiyadan kaga hadlay. Wixii axaadiida ama aathaari baabka ku yimid buu fayl isgeliyey oo isdaba dhigay, isagoo qayb xukumaya oo aathaarta xataa ka hadlaya Oo cilalka ku jira sheegaya fiqiyaadkeeda ha la akhriyo. Hadda aniga kama gaadho inta uu Muslim sheegay iyo Bukhaari un baan ku gaabsanaynaa. Halkaas aad buu ugu faahfaahiyey. Waa axsanu man takalam fi hada albaab. Waxyaabahay masaajiddu ka caagan tahay sida nadaafad darrada, uskaga, wasakhda, xaakadii waxa la halmaala, halkaasuu imaamku aad uga hadlay. Ayib. Xadaanaa Yaxya bnu Yaxya Atamiimi, Yaxya bnu Yaxya Atamiimi ayuu hadda Muslim ka qaadanaya xadiidku. Qaala qara'tu calaa Malik. Bukhaari nafsa sanad buu ku warinaya, laakiin asagu arday kaloo Maalik buu ka qaadanaya, Cabdullahi bn Yuusuf Atinisi. Cabdullahi bn Yuusuf Atinisi waad garanaysaan, yuu asaguna qara'tu calaa Malik yuu ka leeyahay. Meesha Muslim uu ka leeyahay Yaxya bnu Yaxya qara'tu calaa Malik, waa ardaydii Muwata aad garanaysaan caadigaha. Xadana Yaxya bnu Yaxya Abu Bakr Annaysaburi Atamiimi qaala wuxuu yihi imaamka qara'tu calaa Malikin can Naafic. Sanadkan waa sanadkan idin dhihi jiray Sheekh Muqbil ibn Haadi Alwaadici raxmat ullahi tacaala caleyh, wuxuu odhan jiray idaa fataxtu musliman, Muslim haddaan furo, wa qara'tu xadana Yaxya bnu Yaxya qara'tu calaa Malik, istaraaxat nafsii min tacab addunya. Yani waa markaad asaaniidda garanaysa faa'iidadii iyo hadday tahay si wadaadka reer Jalalaqsi, nimankan Carbeed baan soo tirinaya nabiga igu suga. Hadda hawsha adugu garan maysid waxay faa'iido leedahay, midna hawl kuu taalla ma aha. Hadda goor baa idinka sheegay qisadaas, soo maaha? Waad haysaan bay ila tahay. Qaala imaamku wuxuu uhi qara'tu calaa Maliki Abi Cabdillaah imaam daar ilhijra can Naaficin mawla Cumar, min asaxi asaaniid baa lagu tiriya, soo maha? Naafic, Maalik can Naaficin can ibni Cumar can Cabdillahi bni Cumar radi allahu tacaala canhum ana rasuula allahi sal lay slam ra'aa busaaqan, candhuuf buu nabigu arkay fii jidaari alqibla. Busaaqu waa candhuufta ka timaada afka ka timaada. Mukhaadkuna waa candhuufka ka timaada sanka ama siinka iyo diifka waxaa u taqaanaan. Nukhaacadu iyo nukhaamaduna waa xaakada ka soo goda xabadka ama laabta. Way kala duwan yihiin cinda alcarab. Busaaq oo bisaad ah aw busaaq oo bisiin ah aw busaaq oo bizaay ah, intuba waa maxay? Waa candhuufta ka timaada afka laga tufo. Hadday meelaha hoose feedhaha ka timaadana nukhaamo iyo nukhaacaa la yidhahdaa. Ilaa xalqigaa la aado, xuruufulxalqi waa aragtaan, baashu halkana ka imaanaysa. Haddii laakiin mukhaad la yidhahdo, mukhaad miin waa wixii diifka siinka kaa u taqaanaan sanka wixii ka yimaada. Ra'aa rasuulku wuxuu arkay sal ly slam busaaqan, candhuuf buu arko fii jidaari alqiblati, qiblada derbiga masaajidka ku dheggan, meesha imaamku usii jeeday halkaasoo kale ku dheggan tahay. Faxakahu, nabigaa xoqay tuu ul qaatay, weliba riwaayo kale ul uu watay nabigu sal slam oo ultimiradoo jilicsan ayuu ku xoqay. Uma aqbala cala annaasi, saxaabadii muslimiintii beledka ay joogay masaajidku isku soo majiray nabigu. Faqaala wuxuu yidhi: idaa kaana axadukum yusalli, midkiin hadduu tukanayo muslimiinta ka mid ah, falaa yabsuq, yuusan ku candhuuf tufanin, qibala wajhihi, wejigiisa iyo qibladiisa yuusan ku candhuuf tufanin. Faina Allaha subxaanahu wa tacaala qibala wajhi idaa sallaa. Faina Allaha, ilahay baa subxaanahu wa tacaala qibala wajhihi, ruuxa muslimka ee tukanaya wejigiisa Allah ah subxaanahu wa tacaala idaa sallaa, markuu tukanayo. Aan israacina riwaayaadka. Xadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaثna Cabdullahi bn Numayr Alhamdani wa Abu Usamata Xamaad bn Usama xa waxadaثna ibn Numayr Muxamed wey ninkan Cabdullaahi wiilkiisii. Xadaثna abi aabihi iyo bihi Cabdullahi bn Numayr ah can Cubaydillaah, cafwan, asagi ma aha, jamiican si wada jira can Cubaydillah jamiican. Hadda wuxuu u jeedaa hadde waa Abu Usaame iyo Cabdullahi Numayr iyo labadaa wadaad buu u jeedaa, labadaa wadaad. Hadda marka hore wuu isku qabtay, haddana wuu kala qaaday. Abubakarna wuu isku qabtay, Maxamed Numayrna wuu kala qaado, aabbihii buu gooni oola baxay. Can Cubaydillahi bni Cumar Alcumari baa loo jeedaa xaa. Waxadaثna Qutaybatu wa Muxamed ibn Rumxin Almasri, Qutayba bnu Saciid waa garanaysaan, can Illeyth bni Sacd. Waxadaثnii Zuhayr bni Xarbin xadaثna Ismaaciil yacni bni Culayata can Ayuub Asakhtiyaani, Abu Ayuub ibn Abi Tamimata Sakhtiyaani. وxadaثna ibn Raaficin, Maxamed bn Raafic Alqushayri Naysaburi, xadaثna ibn Abi Fudaykin Muxamed bn Ismaaciil, أخbarana الضحاك yacni ibn Cuthmaan Alasadi buu u jeedaa. Waxadaثnii Haaruun ibn Cabdillahi Alxamaal Albaqdaadi qaala xadaثna Xajaaj ibn Maxamed Almisiisi qaala wuxuu uhi wadaadkaas qaala bnu Jurayjin wa ahbatu الnaasi Fi bni Jurayj baa la yidhahdaa, Xajaaj bni Muxamed Almisisi Alacwar, Alacwar buu caan ku yahay laqabkaas. Qaala wuxuu dadka qaala ibnu Jurayj: akhbaranii Muusa bni Cuqbata saaxib almaghaazi. Kulluhum dhammaantood, kulluhum intii ismutaabacaysay baa ka dhigi: Cubaydillaah, Leyth bnu Sacad, Ayuub, Daxaak ibni Cuthmaan, yaa kaloo u dambeeyey? Muusa bni Cuqba. Muusa bni Cuqba. Kulluhum dhammaantood can Naaficin bay ka qaadanayaan, can Naafic mawla bni Cumara, can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma, can nabi sal slam annahu subanuhu ra'aa nukhaamatan, xaakuu arkay. Marka hore busaaqan canluuf buu arkay ahayd, hunaana xaakay noqotay. Marka fii qiblati lmasjidi buu nabigu ku arkay qibladii masjidka, ila Daxaaq ibni Cuthmaan mooyeene. Sidaasay ku wariyeen wey, ra'aa nukhaamatan. Fa ina fii xadiiihi, xadiidka Daxaaq ibni Cuthmaan waxaa ku jira oon xadiidka Ayuub iyo tii Cubaydillaah iyo tii Leyth ibnu Sacad midna aan ku jirin, nukhaamatan fi lqibla, nukhaamatan fi lqibla ku gaabsada wey, xaako ku taalla qiblada, fii qiblati lmasjid ba iyagu yidhaahdeen, bimacnaa xadiidi Maalikin, xadiidkii Maalik macnihiisu kaloo isagu sheegay weeye xagga. Ayib, ama iyagu haddaad jamaaca ka dhigaysana waxaa weeye fadakaruu bimacnaa xadiidi Maalikin bay sheegeen, lan Maalik bay mutaabacaynaan kulligood, waa aragtaan Maalik can Naafic soo maahayn, ayaguna kulligood waa can Naafic. Qadiyadan marka ku saabsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ruuxa muslimka tukanayo in xagga qiblada Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ka soo qaabilayo, cinda ahli alcilmi wasalaf asaalix waa nooc min anwaaci alqurbi ila Allahi subxaanahu wa tacaala. Addoonku xilliyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhow yahay ama uu dhowaanayay ka mid tahay markaad tukanayso. Markaad tukanaysa ee salaada ku jirto, Ilaahay baa ku soo qaabilaya, xagga qiblada kaa soo qaabilaya. Kayfiyada iyo qaabku Rabbi kuu qaabilayo waa min cilmi alghayb, waan tafwiidinaynaa. Amaa macnahan bannaanka yaallee daahirkii luqada ah waa kay salafku rumeeyeen, saxaabaduna qarireen. Marka ha ku mashquulin waa qaabkee, see Ilaahay halkaasi subxaanahu wa tacaala ruuxa muslimka oga qaabilaya. Allah subxaan qaadir ah ee mawsuufkii hadda la sifaynayee daatada ah waxaa way ka duwan tahay, wayna khilaafsan tahay makhluuqaadka. Afcaashiisii iyo sifaadkiisuna waa ka duwan tahay makhluuqaadka. Axaadiis badan baana macnahan tusaysa. Hadda nabig wuxuu inoo yidhi: faina Allaha qibala wajhi idaa salla. Qur-aankuna muxuu yidhi? Wasjud waqtarib, sujuudoo dhowow. Yaa loo dhowaanayaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xadiidku aayaddu fasiraya: falaa yabsuq ila wajhi faina Allaha qibala wajhi idaa salla. Xadiidka kale fi saxiix, xadiidka Abu Hurayra garanaysa: aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wahwa saajidun. Xilliga addoonku Allihii ugu dhow yahay waxaa weye markuu sujuudsan yahay. Faakthiruu min adducaa, ducada badsada xilligaas Allaad u dhowdihiini. Xadiidka macnuhu sheegay axaadiis fara badan oo sunanka ku marteen, saxeenkana ku iman doonta, qeybo ka mida ayaa caddaynaya. Xadiidka Xaaris Alashcari baa ugu cad ee dheeraa. Waxaa ku jiray: faina Allaha yansibu wajhahu liwajhi cabdihi. Idan fabatala ataxriifu wata'wiil, meel loo dhaqaaqa ma laha. Qurtubi iyo wadaadda isku dhibay, Qaadi Ciyaad iyo Ibni Xajar iyo ciidankoodii ashaaciro ay ku rafaadeen. Ka hore way leexin lahaayeen, laakiin xadiidka xaggee la geynayaa? Addoonku markuu tukanayo xagga qiblayuusan candhuuf u tufin, Ilaahay baa soo qaabilaya. Faina Allaha subxaanahu wa tacaala yansibu wajhahu, Ilaahay wejigiisa kariimka ahaa ee sharafta badnaa yuu Rabbi qutuminaya, liwajhi cabdihi, addoonkiisa tukanayu Rabbi qaabilaya, wejigiisu wejiga addoonka ku aadinaya, maa lam yaltafit. Faida iltafata, faidaa sallaytum falaa taltafituu. Ilaahay ku soo qaabilay oo wejigaada wejigiisa aadiyey, haddaad xagga iska jalleecdo ood xagga iska fiiriso, macnaheedu waa maxay? Ilaah adaa ikraamiyo isoo qaabilhaya, anigu kuma baahni wey, ee meesha iskaga dhaqaaq. Idan waa khatar wey, waa khatar. Nabigu ummadda qaabka ula hadlay: faidaa sallaytum falaa taltafituu. Xadiidka waa xadiidka Alxaaris Alashcari, Alxaaris bn Cabdillahi Alashcari oo saxiixa. Waxaa la mid a xadiidka Abi Dhar, xadiidka Abi Dhar: laa yazaalu Allahu muqbilan cala alcabdi wa huwa fi الsalaa ma lam yaltafit, faida iltafata insarafa canhu. Qiblo ma aha, qiblo lagama hadlayo, Alla subxaanahu wa tacaala baa laga hadlaya. Laa yazaalu Allahu muqbilan cala alcabd, Ilaahay ka zuuliyo addoonkiisa inuu soo qaabilayo oo uu ku soo jeedo, Wahuwa fii salaati, asagoo salaadiisa ku jira, maa lam yaltafit, hadduusan gaardaymun ama uusan jalleectamin. Faida iltafata alcabdu insarafa canhu, Allah ka leexanayo. Hawshu hadday qible iyo kacbe iyo jiha laga hadlaayo, weligeedba waa maxay? Ama sii jeeso ama ha sii jeesan, qibladu in ku hor taagan tahay, ama foorarso ama cirka aad, waa maxay? Qiblada wataa weligeed. Waa Ilaahay addoonkiisa oo qaabilaya wey. Idan waa qurbi khaas ah oo Ilaahay addoomihiisa tukanaya markay qalbiga iyo niyada iyo wejigaba siiyaan Alla uu siinayo. Hadday ka mashquulaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan dan ka gelin oo uu ka leexanayo. Sidaasaad ku daynaysaa. Salafku dhammaantood, Ibn Cabdilbar halkan markuu marayo, waxaa weeyaan ijmaac buu soo guuri, wakadalika Ibnu Rajab Alxambali asagu wuxuu kaga Cabdilbar saxaabadii fahamkooda isdaba dhigay bisanad, kutub aathaar oo way Xanaabile leeyihiin oo xaafidkuusan helin yuu ka soo daldalay aathaar can asaxaaba wataabiciin. Kadib musanafaynku yimaadaa asaga akhriya Fatxulbaariga mujalladka saddexaad inuu falaya Ibnu Rajab Alxambali. Ha ku mashquulin, qalbigaysa kaa waswaasin. Coronavirus baad sheegayseene, iska ilaaliya ashcariya virus, ashcariya virus iska ilaaliya iyo jahmiya virus. Inaad fahanteen baan u malay. Sidaa ku aqbal. Maxalushaahidku waa maxay? Xadiidku wuxuu caddaynayaa cadamat Allahi subxaanahu wa tacaala, jacaylku Ilaahay addoonkiisa muslimkii tukanaya uu jecel yahay, qaabiluddu Rabbi qaabilayo, addoonku suu naxariista Rabbi ugu dhow yahay. Idan xilligaa ka faa'iidayso, Ilaahay cadamihiisa qalbiga geli, xadiidkanna ha taxriifinin. Xadiidku waa bannaan ku yaalla, ha ku kaajin xadiidka, hanaga aafaynin, hanaga cambaarayn. Macnuhu waa sidaa. Haddii se aad isku daydo inaad taxriifiso riwaayad cadada, waxaanu keenayna kaa diidaya taxriifka. Faina Allaha yansibu wajhahu liwajhi cabdihi, liwajhi cabdihi ma lam yaltafit, faida sallaytum falaa taltafituu. Marka howlaha iska ilaaliya. Xadiidku macnahaasaa meesha ku cad oo bannaanka yaalla. Maxalushaahidku waa maxay? Salaadu waa xilligaad Rabbi ugu dhowdahay subxaanahu wa tacaala, xurme oo qadari, Ilahayna ka xisho. Ibnu Cumar waa maalin maalmaha soo dawaafaya ayaa waxaa Curwat bnu Zubayr baa gabadh weydiistay, gabadh Sawda la yidhahdo asagu u dhalay oo jeclaa buu weydiistay. Ibnu Cumar oo haddee gabadhaasaan rabaa. Intuu fiiriyey lama hadlin, shib buu ka yidhi. Markii laga tegay Maka ee Madiine la tegey iyo Curwa Zubayr baa soo booqday Cabdullahi bni Cumar oon weli ka hadhin. Cabdullahi baa cudurdaartay, sidii gobonnimo u cudurdaartay. Wuxuu ihi: Curwow, markaan ama salaad ku jirra ama aan dawaafayno, Ilaahay subxaanahu wa tacala inaan hor taagannahay baan sawirannaa. Hadalka aadamaha waa noo daran yahay. Xilligaa yaan layla hadlin, juuq yaan lay dhihin. Natakhayal annana amaama Allahi subxaanahu wa tacaala, muraaqabaan ku jiraa, filin kalaa noo daaran, markaasaad aduu bilcaan la soo ordaysa. Sheekh raallahaw buu, laakiin weli fartii way ii taagan tahay. Qisada akhriya, dhib ma laha. Almuhim, xadana Yaxya bnu Yaxya wa Abubakr bn Abi Shaybata wa Camr Annaaqid. Camar yuu ahaa Camar bn Maxamed bn Bukayr Annaaqidu jamiican, si wada jira Yaxye iyo Abubakar iyo Cumar Camrinba, cafwan. Can Sufyaan ibnu Cuyana loo jeeda. Qaala Yaxya, wuxuu yidhi Ibnu Yaxya isagu: akhbaranaa Sufyaan ibnu Cuyanatu yidhi, oo canba maba odhaninba, can Izuhri Muxamed can Xumayd bn Cabdiraxmaan bni Cawf Azuhri can Abi Saciid. Xadiidkii Ibni Cumar haddaanu soo maray laba dariiq sheekhu ka keenay, wuxuu rabaa inuu u keeno shaahid, shaahid buu u keenay can Abi Saciid Alkhudri. Ibni Cumar iyo Abu Saciid ba wayna soo marraan filaya axaadiistoosu, sidaa maaha. Ana nabiya sal lay wasalam ra'aa nukhaamatan, xaaku nabigu arkay, fii qiblati almasjidi, masjidka qibladiisuu nabigu xaaka ku arkay. Faxakahaa, nabigu wuxuu ku xoqay, bixasaatin quruurax, dhagax intuu qaaday yuu nabigu xoqay, gacantiisu oola tegay. Ayib. Uma nahaa nabigu ummadda intaa kadib wuxuu ka reebay an yabzuqa arajulu, ninku inuu ku candhuuftufto, can yamiini, dhanka midig u candhuuftufto, aw amaami, ama xagga hore u candhuuftufto. Maxaa yeele dhanka midig riwaayadii Bukhaari baa caddaysay, dhanka midig malag baa kaa jira, malaga xasanaadka qoraa kaa jira. Marka wuxuu mudan yahay in la xurmeeyo xurmo ka badan malaga dhanka kala jira. Saa darteed nabigu dhanka midig waa ogtihiin haddee xurmada iyo qadarinta goonida loo haya muslimiintuna u hayaan. Walaakin hase yeeshee yabsuq, wuxuu u candhuuftufanaya ruuxa muslimka, can yasaari, dhanka midix, ay khaarij almasjid, waa markaada masjidka ku jira, cinda ra'yi jumhuur ahli cilm, waa masala khilaafiya.
Laakiin calaa ra'yi jumhuuri ahlilcilmi waxaa weeye idaa kunta fi khaarij almasjid wey. Amaa masjidka gudihiis laa bidix walaa midig walaa hoostaada walaa horay walaa dib midna candhuf lama ogolo, leanna axaadiis mutlaqa iman doonta, albusaaqu fi lmasjidi khatii'atun wa kafaaratuha dafna baa iman doonta. Gebi ahaanba in masjidka candhuf lagu tufo waa dembi, inuu nadiif noqdo. Xadiidka Caaisha fi sunan waad garanaysaan, aanu soo marray fi sunan Ibni Maajah watirmidi wa Abi Daawuud, amara bibinaa'i almasaajidi fi dduur nabigu calayhi salaatu wasalaam, wa an tutayaba wa tunadaf. Nabigu wuxuu faray ummadda muslimiinta masaajidda in laga dhiso xaafadaha, xaafadaha oo ay masaajidu bataan. Wuxuuna faray an tutayaba in la udgiyo, wa tunadafa la nadiifiyo, nadiif waa inay noqoto. Haddaba marka iskaga xaako tufanno oo meesha iskaga saara dhiganno, meeta masjid buu noqon maysa, xerigeel bay noqonaysaa, mushkilo wey. Ayib, saasay wadaaddo badan ay leeyihiin. Aw taxta qadamihi alyusra, ama adinkiisa bidix hoostiisa ha ku tufo. Bidix ba ha u tufin, hoos intaad u tufto lugtada hoosteeda ku tuf, kadibna ku istaag oo lugta ku baabi'i, ku tirtir. Waa markuu masjidku u yahay uu caro yahay, caro waa wadaadaha qaba waa lagu tufi karaa wey, bidix baa loo tufi karaa hadduu masjidku caro yahay. Wadaadaha qaarkoodna oo jumhuura waa maxay? Waxay marnaba masjid ama car ha noqdo ama ha sibidh ha noqdo ama niis iyo tamuux iyo qurur ha la dhigo, looma ogolo. Waxay leeyihin waa ruux tukanaya bannaan cidlaa ku tukanaya ama gurigiisa ku tukanaya, khaarij almasjidi baa laga hadlay, leanna masjid meesha kuma cadda wey, idaa salla un baa la yidhi. Ayib, waa xadiidkii hore aan ka hadlaynaa. Ama hunaa khalad uun galay, wadaad uu galay buu nabigu saxahaya, yuu nabigu saxahaya. Marka dee khaladkii meesha laga galo masaajidka ahayd buu nabigu ka wadaa bay leeyihin qolyaha naga soo horjeedo, sida bacdu almaalikiya, Qaadi Ciyaad iyo. Ayib, Nawawina wuxuu yidhi wadakara alqaadi Ciyaad huna kalaaman baatilan waxtaja biashyaa'in baatila. Marka aad buu u fuulay, laakiin masale saa u sahlan ma ah suu Nawawi u dhigahayo, khilaaf horo caali ah ka jira. Waxadaanii Abu Taahir Axmed bn Camr waxarmalat bn Yaxya Tujiibi qaala, aimada waxay yidhaahdeen, wuxuu keenayaa marka shaahid kale oo min xadiid Abi Hurayrata ah, laakiin ayagoo hadda isku laran Abu Hurayre iyo Abu Saciid. Xadaثna ibn Wahbin can Yunis ibn Yaziid Alayli qaala waxadaثani Zuhayr bn Xarbin xadaثna Yacqub bn Ibrahim ibn Sacd الZuhri xadaثna abi Ibrahim bn Sacd, kilaahuma Yunis iyo Ibrahim, can ibni Shihaab الZuhri can Xumayd bn Cabdiraxmaan Cawf الZuhri ana Aba Hurayrata wa Aba Saciid Alkhudriya akhbaraahu, waxay u sheegeen taabiciga Xumayd ah, ana rasuul lah sal lay wasalam ra'aa nukhaamata, inuu xaaka ku arkay, fadakara wuxuu sheegay bimili xadiidi ibni Cuyaynata, xadiidkii Ibni Cuyayna kaluu sheegay. Ninka sheegayna waa kuma? Zuhri ma aha. Zuhri haddaba waa laga qaadanayaa. Fadakara markaa dhaha de, fadakaraa dhaha, waa Yuunus iyo Ibraahim, Yuunus iyo Ibraahim weeye. Yacquub Ibraahim, Yacquub ibn Ibraahim aabbihi hadde Ibraahim ibnu Sacad soo ma aha? Ibraahim ibnu Sacad iyo Yuunus weeye. Labadu waxay ka warinayaan Zuhri. Haddaayana Zuhriyaa ka soo warinayay Sufyaan ibnu Cuyayna dhaha. Intee la aada caawa? Waa la seexda miya? Ya fadakara lama soo shaahinin baan galabta casriya lama cabin baa umalanaya. Fadakara waxay sheegeen baa meesha qadana. Fadakara ama wasaaqa taniyaad qadaraysaa bimili xadiid ibni Cuyayna, xadiidka Ibni Cuyayna oo kale kaxeeyeen labada imaam. وxadثna qتayبة بن سعيid can Malik بن أنس فيما quri'a calayhi Malik, xadiidkii lagu dul akhriyey, can Hishaam bni Curwata can Abi Curwata bn can Caaisha. Meeqa shaahid buu hadda maraya imaamku? Xadiidkii Ibni Cumar buu ku bilaabay, Abi Hurayra, Abu Saciid buu shaahid ooga dhigay, haddana Abu Hurayre iyo Abu Saciid isku ladhan buu ku qabtay, haddana Caaisho radi Allahu tacala canha hooyadee waynu soo maray anta xadiid ay leedahay. Ana nabi sal ly slam ra'aa busaaqan, candhuuf buu nabigu arkay, fii jidaari alqiblati, qiblada derbigeeda lagu tufay oo ruux ku khaldamay. Aw amase nabigu wuxuu arkay mukhaatan, wuxuu arkay diif ama siin buu arkay, aw amase nukhaamatan, xaaq ku arkay.
Faxakahu, nabigaa xoqay, biyadii gacantiisa ku xoqay. Riwaayada ka mida waxay tilmaamaysaa nabigu markuu xoqay calayhi salaatu wasalaam ayay gabadh ansaariyada waxay keentay cadar bay keentay, cadar koolle, cadarka sidii cadar koolle aan odhan jiray, khaluuq baa la yidhahda, khaluuq cinda fi alcarabiya. Kii bay meeshii marisay. Markaasuu nabigu uhi: hada axsan. Meeshii lagu tufay xaakada iyo la uriyey inaad cadar iyo shay udgoon marisaan waa shay wanaagsan. Markaasuu wuxuu yihi taabiciga xadiidka warinayay: min thama ittakhadtum aiiba fi lmasaajid. Halkaasaad ka keenteen ansaaray inaad masaajidda aad dugsaan ood uunsisaan ood bukhuurisaan oo derbigiisa aad cadarkoolla marisaan. Cadarkoolluhu maaha dee midkan fiishfiishta ah iyo kan la marsadee meelaha laga taagan yahay, waa mid sida xanjida oo kale cad lagu dhejinaya meesha oo weligaa carfahaya, sida bur la qasay baa loo marinhayaa meesha. Ayib, yaa kuwa la baabuurta la gashta maa, Cabdirasaaq, kuwaas waa biye, waa mid hadda sida xanjada koolla ah wey, cadar koolla la yidhahdaa. Marka waa khaluuq baa la yidhahdaa cinda alcarab, inagu ma naqaana hadda. Faxakahu xadatha. Idan nabiga dadaalku ku bixiyey waxaad garanaysaa inay tahay khatii'a min alkhataaya oon la ogolayn masaajiduna ay nadiif noqoto. Wabittaali masala taariikhiya, xilligii subana calayhi salaatu wasalaam iyo khilaafadii sayidina Abubakr asidiiq iyo khilaafadii sayidina Cumar ibn Khataab imise isku ahayd? Nabi Maxamed oo 10 sano ah iyo jajab, Abubakar oo 2 sano iyo jajaba, meeqa wey? Aduu 13 sano isku dhi, Cumarna 10 sano iyo bilo, soo saa ma ahayn? 23daa sano masaajidii Madiine ku yaalla nabigu uu lahaa iyo saxaabadu lahaayeen ciid bay ahayn, ciid. Xataa quruxi tamuux iyo nis ma oolin, ciid bay ahaayeen. Haddii ciid haddii candhuuf lagu tufana ood saa ugu rogto way dhammaanaysaa. Haddaad intaad qodo ku ridana haddee iska kaba sii fiicanood fogayso. Idan taa ogaada, xilligii khilaafa sayidina Cuthmaan bn Cafaan yaa masaajidda waxaa lagu bilaabay in lagu shubo quruurax. Masjidkii marka la dhisay, iskii meeshii laga dhisay ciiddii ahayd lagama bedeli jirin. Ninkii gogol dhigan karaa, ninkii salli dhigan kara goonow, laakiin ciid bay ahayd. Ciiddii intii la foofo oo laagaha la tago dixdooda in niis iyo quruux lasoo ururiyo oo lagu shubo bacaadka iyo tamuuxaas waa horumar kale, waa tilaabo labaad, soo maaha? In laga gudbo oo la sibdhiyana waa tilaabo saddexaad. Mid afraad, intii la sibdhiyo in gogol la dhiga sida hadda aad yeesheenna waa tilaabo afraad. Waxa laga hadlahayo dhan markuu waa midku masaajidku uu yahay carradii lagu dhisay uu yahay wey, ee ma ah masaajid sibdhisan baashaa lagu malaaso oo lagu sallaxa ma ah. Masaajid roog yaallo ha lagu afuufo maaha baasha. Haddii kisigale qolyihii intay maqleen nabigaa kaba ku tukaday, roog quruxsanoo Dubay laga keenoo saa u ifahaya, kaba dhiiqal oo Islii lagala soo baxay bullaacad la dhex istaag, waa fiqixumo taasoo ma aha mise waa ragannimo? Maxaad ka leedihiin? Waa fiqixumo. Ayib, marka xaaladaha aan lasku qasin. Khilaafadiisii nabiga xilligiisii, khilaafadii Abubakar, Cumar, masaajiddu waxay ahaayeen caaro. Wixii ka dambeeyey maxaa lagu sameeyey? Tamuux iyo jay baa lagu shubay iyo quruurax. Masjid la sibdhiyo oo waxaa ugu horreeyey dabayaaqadii dowladdii reer Bani Umaya, yaa ugu Cabdilmalik xilliyadiisii inay ahayd iyo inay wiilashiisa ahaayeen ma xusuusto. Ayib, saa u ogaada, yaa lagu khaldamin hawsha ayada. Marka khilaafka ku aadan ee fuqadu isku hayaan, jumhuur iyo ragga kasoo isku hayaan, masjidka gacanta bidix waa u tufi kartaa candhuufta hoostaada, lugtaada hoosteeda. Waxaa laga hadlayaa masjid markuu yahay caro, caro quruur xataa ma aha. Ayib, xadana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Zuhayr bn Xarb jamiican si wada jira can Ibni Culay, Ismaaciil bn Ibrahim bn Culay. Qaala Zuhayr wuxuu yidhi: xadathana Ibni Culayatu yidhi, canba ma odhanay asagu Zuhayr bn Xarb, Abu Bakr baa canta iska leh. Can Ilqaasim bn Mihraan Alqaysi can Abi Raaficin. Abi Raafic waad garanaysaan, waa taabicigii mashhuur ku ah biriwaaya can Abi Hurayra, Nufayc bnu Raafic Asaa'iq ayaa la yidhaahdaa. Can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canh ana rasuula allahi sal alay wasalam ra'aa nukhaamatan, ciid buu nabigu arkay, cafwan, xaag ku arkay, fii qiblati almasjidi, masaajidka qibladiisa ku taalla yuu ku arkay. Faaqbala cala annaas, muslimiinta buu isku soo majiiray. Faqaala wuxuu yihi: maa baalu axadikum? Ayib, Sida hadda loo canaantay saxaabada u fiirso. Maa baalu axadikum, midkiin xaalkiisu muxuu yahay? Ila nin baa sameeya hawsha. Ayib, ninkii lamatii hebelow lixaago kor baa laga qabanaya. Yaquumu istaagayaa mustaqbila rabbihi, rabbigii hortiisiiyo qumaantiisuu istaagaya. Fayatanakhacu amaamahu, markaasuu ku xaakoonaya, ku khaakoonaya ilaahay hortiisa. Ayuxibu axadukum, midkiin ma jecel yahay an yustaqbala, in laga soo horjeedsado, oo fayutanakhaca, la xaakaysto, la candhuuf tufto, fii wajhi, wejigiisa? Hebel haddaad nin iska hor timaadaan oo markuu ku salaamo oo hortada khaaq la soo istaago, tuf dhac kaa siiyo, dibdama issalaamaysaa? Nin reebaadiye ah oo hadda soo rucleeyey oo xiiqsan oon weli kabihii laga siibin oo geedihiisi wata oon bini aadan iyo basharba ahayn iyo kuu arkahaya, bal inuun salaadna kaa qaadin, bal gogol inaad dhigatood heshiisaan ma ninkaas salaami haddaba issalaamaysaa. Marka Ilaahaygi subxaan qaadira ku abuuray ood hor taagan tahay baad xaaka ku tufaysaa ood khaaq hortiisa ku leedahay, maa xishootaan? Jaabir wuxuu ihi fakhashacna. Jaabir riwaayo uu leeyahay xadiidka markuu nabigu sidaa yidhi waan hogannay buu ihi, balaayaa dhacday, hawl culus buu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Fakhashacna, markaasuu nabigu nagu celiyey, markaasaa wadnaha naloo dhaafan khushuucnay. Faidaa tanakhac axadukum, midkiin hadduu xaakoonayo, falyatanakhac can yasaari, dhanka bidaxa u xaaka tufto, taxta qadami, adinkiisa bidix hoostiisa lugta ha ku tufo. Idan weli waxaan ka hadlaynaa waa khaarij almasjid, hadduu masjid yahayna waa meel cara ah. Fain lam yajid, hadduusan helinba oo xataa xagga bidixda nin kaloo muslima ka taagan yahay, falyaqul hakada, sidaa ha yidhaahdo. Nabig wuxuu intuu maradii fiideeda qabtay, maradaada ku tufo, xumaadaada ku tufo, go'aada ku tufo, ku tirtir, bidix iyo midig midna ruuxna ha dhibi. Wa wasafa alqaasimu, Qaasim bn Mihraan Alqaysi wuxuu tilmaamay alraawi can Abi Raafic, alraawi can Abi Hurayrata, fatafala, nabigu waa tufay weeye, fii thawbihi, maradiisiibuu canuufta ku tufay, uma masaxa bacdahu calaa bacd, maradiibu isku jajabay, isku celiyey. Waa taqaanaa hawsha waa la sameeya, hawsha xerta aad ba u yaqaanaa, walyaa cumadaa wata iyo ayib bahal yaroo loogu talagalayna haddee waaba jiraa baryahan oo shabaabka lagu wato, mindiilka fasiletiga mise fileti baa la yidhahdaa, maxaa la yidhahdaa? Ayib, ya anka jibta af Soomaali baan raadinaya, waxaad wadda muxuu yahay? Xadaثna Shayb bn Faruuq Alxabati, xadaثna Cabdulwaarith. Xadiidkan dee hadda aan marayne Abu Hurayra, xadiidkii hore soo martay Ibn Cumar buu la mid yahay, fain Allaha qibla wajhi idaa salla buu la macno yahay. Maa baalu axadkum yaquum mustaqbila rabbihi fayatanakhac amaamahu, waa khatar weeye. Fakhashacna. Ayib, cadamat Allahi iyo wuxuu Rabbi ka mudan yahay ba saxaabadu dareemay. Ninka khaldamayn hadde waxa weeye dembigiisii haddaad asaga uu khaldamay, idinkuna maa wax ka qabataan oo asturtaan wey. Xadana Shaybaan bn Faruuq Alxabati qaala xadana Cabdulwaarith bnu Saciid qaala Muslim wuxuu yihi waxadana Yaxya bnu Yaxya. Xaada hadda waad garateen, wixii hadda ka dambe xaa dhihi maayo, waan iskaga soconaya. Suxada hadda lama fahmin. Ayib, qaala Muslim baan ka wadahaya insha Allah. وxadثna Yaxya bnu Yaxya akhbarna Hushaym qaala Muslim wuxuu yihi waxadana Yaxya Maxamed Muthana xadana Maxamed Jacfar Gundar buu ka wada xadana Shucb bn Xajaaj, kulluhum weligaa waxaad ka soo qabataa xadii ninka ka horreeyey soo qabso un. Cabdulwaarid ka soo bilaaba haddee, Cabdulwaarid, Hushaym iyo Shucbe, kulluhum dhammaantood can Ilqaasim bni Mihraan waxay mutaabacaynayaan wadaadka Ibni Culaya ah, la soco, Ibni Culaya ayay mutaabacaynayaan can Ilqaasim, waad soo marteen. Can Abi Raafic Nufayc can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu nabi sal slam naxwa xadiidi Ibni Culaya, fadakaruu baad dhihda markaa, ilan rag waa jamaace, fadakaruu ama wasaaquu naxwa xadiidi Ibni Culaya ay kaxeeyeen. Wazaada Yaxya bnu Yaxya, wazaada Yaxya bnu Yaxya wuxuu ku daray fii xadiidi Hushaym, lanna wazaadada ma dhihi karta ragga dambe, maxaa yeelay mutaabici buu sheego Hushaym weye, ninka Hushaym wax ka qaadanayay ardaygiisa Yaxya bnu Yaxya baad marka keenaysaa. Wazaada Yaxya bnu Yaxya wuxuu ku daray fii xadiidi Hushaym ku daray oon xadiidka Cabdulwaarith iyo ku jirin midka Shucbe. Qaala Abu Hurayrata wuxuu radi allahu tacaala canh, kaanii waxaad moodaa anduru inaan eegayo ilaa rasuulillahi subani aan fiirinay sala allahu caleyh wasalam yaruddu asagoo celinaya thawab maradiisa bacdahu calaa bacdi, nabigoo maradiisa iskugu jabinaya oo isku tirtiraya markuu canuufta ku tufay ayaad moodaa. Nabigu wuu tilmaamaya, Tilmaam buu siinaya, af wax ooga sheegay, adinna waa ugu daray, miaal wuxuu siiyey xaya oo wax ku gartaa. Yaan loo noqonin way hawsha ayada. Xadaana Maxamed Muhana, waa isku macaani wey axaadiistu, mana kala foga hadee. Xadana Maxamed Muhana ibnu Bashaar, asna waa Maxamed kale Bundaar. Qaala ibnu Muhana wuxuu yihi xadana Maxamed bnu Jacfar Gundar, xadana Shucb alxajaaj qaala samictu Qataadata ibnu Dacamata Sadusi yuxadiu can Anasin, yuxadiu can Anasin, waa tasriixu bitaxdiid, waana iman doontaa mararka qaar soo xadiitan odhanaya oo bal samictu odhanayaa iman doonta. Can Anas bin Maalik radi idan wixii Qataada uu ka qaato Shucbe, xataa hadduu can ku wariyo waxaa weeye waa masmuuc mutasil weeye, lianna Qataada asagu wuxuu kii odhan jiray saddex nin waa idin kaga filaaday tadliiskoodii howlahooda, Qataaduu ka bilaabay, Shucba odhan jiray cafwan. Can Anas bin Maalikin qaala wuxuu yihi Anas, qaala rasuul lah sal ly slam ida kaana axadukum fi salaa, midkiin hadduu salaad ku jiro, fainahu yunaaji rabbahu, rabbigiibuu la koodaya, rabbigiibuu la faqahaya, alluu baryahaya, alluu tuugaya. Haddaba hadday sidaa tahay, haddaad alle hor taagan tahay, maxaa la rabaa? Wax walbo anshaxuma ah iska ilaali wey. Hadda nin mas-uula haddaad la ballanto ood u aaddo, dharka kugu fiican baad soo xidhan, dhala barfuunaad isku jebin, waad ishabayn, intaad la joogtana xataa fartada waad ilaalin. Xiligu kula soco hadduu waad qaban, waad qandhuufan, sug baad war inkaar qabaan meesha ka baxanay. Marka haddaad alla hor taagantahay, bal ka warran subxaanahu wa tacaala, Ilaahay xurme oo isqadari oo issharaf wey, Allahna sharaf, Allah weyni. Falaa yabzuqanna, idan waa tacliil. Haddaad Ilaahay hor taagan tahay, idan hortaagnida Rabbi hor taagan tahay waxay kuu diidaysaa wax walbo Ilaahay aanu cunamin, bal aadamuhu xataa ay dhibsadaan looma ogola meesha iyada. Falaa yabzuqanna, yuusan candhuuf tufanin, bayna yadayhi, xagga hortiisa, ila waa qibladii, walaa can yamiini, xagga midig, malagii baa jiray kaa jira xasanaadka qorayay, walaakin can shimaali, dhanka bidxa u tufto hadduu ka maarmi waayo, taxta qadami, lugtiisa hoosteedana ha ku tufo. Oo markaad bannaan joogto, masjidkii gudihiisa ma aha. Calaa ra'yi bacdi alcilmina waa markuu masjidku yahay caro candhuuftii qarsan karto lagu asturi karo, xaggana baabi'in karta. Jamaaca min asalaf hawsha aad bay uga. Abu Cubayda Caamir bnu Jaraaxa ayaa habeen habeenaha ka mid a asagoo masaajid jooga Dimash Shaam ku yaalay yuu candhuuf tufay. Markaasuu wuxuu hafay inuu intuu ka daba tago uu xabaalo. Gurigii markuu tegey oo uu yidhi aad seexatid, buu xusuustay in cishihii ama maqhribkii uu candhuuf soo tufay. Nal iyo koronto ma jiro iyo baalkan tooshkaad wadataan, faynus buu soo qaatay habeennimo, faynus. Masaajidkii buu ku soo noqday, wuu fiiriyey, meeshii buu raadiyey, wuxuu markaa u maleeyay in candhuuftiis tahay buu xabaalay. Naga daa macallim sakiir weeye, innagu hawlaheena moogta hawshaas. Bal iska daa candhuufi haddaad litirkaadi meel ku shubto waad iskaga tegaysa. Yani isku mid ma nihin. Guri adoo tegay oo seexda inaad faynus soo qaadato iyo toosh, candhuuf meel kaaga dhacday aad soo xabaashid, maxaana waa ruux walba iimaankiisa. Nin walba intuu alla yaqaano ka cabsadaa, intaad Ilaahay taqaanaad qadarisaa, rasuulka intaad taqaanaad jeclaataa, aakharo intaad og tahay waxay tahay baad u degdegtaa. Haddii kale waxaad noqonaysaa laxdhukan col iyo abaarba moog baad iska noqonaysa. وxadثna Yaxya bnu Yaxya وqutaybaة bnu Saciidi qaala Yaxya wuxuu yihi akhbarana Qutayba, asagu wuxuu yidhi weeye, wuxuu yidhi waaka. Wa qaala Qutaybatu xadaثana Abu Cawaana wadaxi bn Cabdillahi Alyashkuri. Intaas nina akhbarana nina xadaثana, lianna akhbarna waa qira'a cala shaykh, xadaثanana waa asamaacu min lafdi shaykh, way kala duwan tahay min xaytu ataxamul way kala duwan tahay. Can Qataada bni Dacamata Saduusi, marka Abu Cawaana wuxuu mutaabacaynaya Shucba, waad saasuu ka wada imaamku, waad fahmaysaan bay la tahay. Can Anas Malikin qaal qaala rasul lah sal lay slam albuzaaqu fi lmasjidi khati'atun. Albuzaaqu candhuuftufidda lagu candhuuftufo fi lmasjid, masjid gudihiisa, khati'atun waa gaf, waa dembi, waa macsiyo. Wa kafaaratuha, dembi dhaafkeedii asturidda, alkafaara watakfiir waa taqtiyatu shay, shayga in la asturo oo la qariyo wey. Wa kafaaratuhaa, dembi dhaafkeeduna waxaa weeye kafaara gudkeedu iyo samatabaxeedu dafna inaad xabaasho. Marka riwaaya can Maalik iyo Maalikiyada barkood ra'yigay qabeen ba hoosta ku qabanaya. Wailqaadi fiihi kalaamun baatilun xaasiluhu ana albuzaaqa wastadalla lahu biashyaa baatila. Nawawi hoosta ka akhri sharxiisa halkaas. Ayib, wa ra'yu jumhuur alcilmi sidaa uu xadiidku ku yimid weeye. Candhuufta Iyo xaakadu masjidka in lagu tufo, ama cara ha noqdo ama tamuuxii niis ha yeesho, sidiisaba waa dembi. Haddayse dembigu uu kaa dhaco, toobadiisu waxaa weeye inaad xabaasho, inaad xabaasho. Idan sidaa daahirkay jumhuurta u badan yihiin. Wadaaddaa waxay leeyihiin masjidku hadduu carro yahay, candhuufta in lagu tufo oo la asturo dembi ma aha, laakiin waxaa dembi ah intaad ku tufto inaad ka tagto. Ra'yiga ra'yigu imaamku Nawawi caydhsanhayo ee qaadiciyad uu ku galaayo ra'yigaas weeye, waana ra'yi jamaaca min asalaf ay qabaan. Anas ibnu Maalik oo raawil xadiid ayaa qabay oo laga soo guuriyaa. Ibnu Jariir Tabari baa aathaar badan Tahdiibul Aathaarka ku keenay, xaggana difaacay, wakhtina ku bixiyey. Idan waa jamaaca min asalaf baa qaba, laakiin ra'yi jumhuur ahlicilmi, Ibnu Cumar iyo Abu Hurayre iyo ay ka mid yihiin, waxaa weeye gebi ahaanba waa khati'o mutlaqan in lagu tufo candhuuf masaajidku waa gaf, waa dembi. Haddiise aad dembiga uu kaa dhaco, marar badan baad is iloobi, candhuufta aad tas ka siinaysa oo tuuraysa ood iska iloobi, ama adoo leh aad maradaada ku tuftidba yay kaa faniinaysaa, kaa dhacaysaa. Waxaa dembi dhaaf u ah in la doogo. Ra'yigaasuu Nabigu rajaxay, waa ra'yi jumhuur ahlicilmi, waana masala khilaafi xataa bayna asaxaaba waataabiciin. Marka xoogow in lagu sii kala taga ma aha. Xadiid dambe oo soo socdayna u daliishan doonaan wadaadduhu hawsha iyada ah. Wa kafaaratu dembi dhaafkeedu waa dafnuha, in la xabaalo wey. Xadaثana Yaxya bnu Yaxya Alxaarithi qaala xadaثana Khaalid yacni ibn Alxaarith Alhujaymi xadaثna Shucb alxajaaj qaala wuxuu ihi wadaadkaas: sa'altu Qataadadaan weydiiyey can itafli, candhuuftufidda, fi lmasjid lagu candhuuftufto. Faqaala wuxuu ihi Qataade: samictu Anas bna Malik. Waa riwaayo ku hor o dhanba ka fiicanba, yani waan maqlay wey, can iyo yuxaditu laga soo tag. Samictu Anas bn Malik baa man yaquulu asagoo leh: samictu rasul sal slam yaquul: attaflu fi lmasjidi, masjidko lagu candhuuftufto, khatii'atun, waa gaf iyo dembi, wa kafaaratuha dafnuha, wa kafaaratuha dafnuha. Qolyaha marka jumhuurta waxay daliishanayaan oo leeyihiin tafligu iyo candhuufta masjidka lagu tufaayey sidiisuu dembi u yahay, candhuuftufku sidiisuu dembi u yahay oo khatiya u yahay oo macsiya u yahay. Sida loo odhanayo zinadu iyo khamradoo la cabe iyo tuugnimadu iyo khayaanadu waa dembi, kafaara gudkeedu waa maxay? In laga toobad keeno. Candhuuf lagu tufo masjidkuna waa dembi iyo macsiyo, towbadeeduna waxaa weeye dafnuha. Laakiin suuragal maa yidhahdeen inaad tidhaahdo maxaa zinadu waan gelayaa oo way bannaan tahay, laakiin waxay dembi noqonaysaa haddaan ka toobad keeni waaye. Ka warrama, zinada waa la samayn karaa, khamrada waa la cabbi karaa baa tidhi matalan, beenta waa la sheegi karaa, wax waa la xadi karaa, laakiin waxaa malagaa galay oo dembi laguu qorayaa maalinkaad ka toobad keeni weydo. Warkiinu saasuu noqon baa la yidhi wadaaddo isilaaliya. Hawshu waxaa weeye candhuuftufiddu iyo zinadu iyo howlahan kulli macaasi wey. Macsiyo walbana waxay leedahay toobad khaas ah. Dunuubta kale waxaa lagaga toobad keenayaa sida shaaricu sheegay. Candhuuftanna waa maxay? Waa in la asturo. Ayib, qaabkaasay marka yay jumhuurtu rabaan. Qolyahan kalena waxay waa kafaaratu, waa qayd, qayd weeye la socda khatiicada, halkaas iyagu u arkaya. Marka waxay leeyihiin waa cila murakaba, cila murakaba min juz'ayn. Usuulka waa taqaanaan, tufidda waa juzu cila, xabaalid la'aantuna waa juzu cila. Markaad candhuuf masjid ku tufto, xaggana aad xabaali weydo, marka maxaa buuxsamay? Labadii gabal ee ciladaa la helay dembi kaamila laguu qorayaa wey. Markaasay khadwadu imanaysaa. Jumhuurtan waxay qabaan waa cila tan maxaa la yidhahdaa? Ma murakaba mise waa cila basiita? Cila basiita tan ajzaada lahayn cila basiita la yidhahdaa. Ayib, cila marka aan tarkiib lahayn oo waaxida ah weeye oo mustaqila, ajzaana aan lahayn, awsaaf mutacadida aan lahayn. Xabaaliduna waxay leeyihiin waa toobadkeenidii wey. Labada ra'yi baa kala jira. Altaflu fi lmasjidi khati'atu wa kafaaratuha dafnuha. Xadaثna Cabdullah bn Muxamed bni Asmaa الضبعي وشhaybaan bn Faruukh alxabطi qaala labada imaam xadaثna Mahdi bnu Maymuun alasdi Xadaثna Wasil mawla ibn abi, cafwan, mawla Abi Cuyaynata ibn Muhallab ibn Sufrat Alasdi, ibn Abi Sufrat Alasdi. Marka mawlihiisa baa lagu tacriifiya, aabbihiiba lama sheego, aabbihii waa Ibn Muhallab baa leedahay, ibn Abi Sufrata Alasdi, laakiin marka waa Wasil mawla Abi Cuyaynata. Can Yaxya ibni Cuqayl Alkhusaaci Albasri, can Yaxya bni Yacmar Albasri, min a'imadii luqada iyo xadiidka iyo sunnada aad garanaysaan. Can Abilaswad Addiili, Du'alina waa la yidhahdaa, magaciisa Daali bni Camr ayaa la yidhahdaa, waa magac iska baxay uun, nin imaamo taabici qiimo badan oo ansaarta Cali ah weeye, culamada muslimiintana ku jira. Xaggana markaad ajnubi maraysaan la yidhahda waa qolyihii waadiciinta naxwada ayuu lagu tiriyaa, ra'yi kalena waa jira. Can Abi Dar Alghifaari, magacee Abu Dar baa tirahdeen? Jundub bnu Janaada. Can nabi samayno sumar axaadiitiis. Ayib, can nabi sal slam qaala, wuxuu nabigu yidhi: curidat calaya. Qolyahan iga soo horjeeda, jumhuurta ka soo horjeeda, xadiidkii daliishadaan baa kana ka mid ah. Curidad calaya, nabigu waxaa lay bandhigay buu yidhi, acmaalu ummatii, cafwan, ummadayda acmaasheedaa lay bandhigoo la tusay, liiska lagu qoro dhan baa nabiga la hordhigahayaa. Yani taas waa caalamulghayb, waxaad fahmi karta ma aha. Ummadiisa waxay samayso dhan nabigu marka loo hordhigay, dee waxay u baahan tahay saacado fara badan. Marka innagu aan ku xisaabtanno xisigeenna iyo waaqiceenna aan ku xisaabtanno, waxay u baahan tahay malaayiin saacadood. Hal ruux camalkiisa keliya kugu qaadanaya inaad ogaato maalmo maalmo kugu qaadanaya nabiga, laakiin ummaddiisii o dhan baa la tusay, la hordhigayaa. Ayib, awoodda Allah iska leh. Baabul ambiyaa marka la galana, dhanna bashar bay ka yihiin, dhanna malaa'igtay ku baab yihiin. Marka markay ku shaqaysanayaan faylka malaa'ignimo ay daartaan, baddooda ma geli kartid. Ambiyaa nabigu kusii maray ayagoo qabrigooda ku tukanaya, sida Muusa, haddana wuxuu ugu tegey samada lixaad, soo ma ahayn? Idan baabka baab la fahmi aad fahmi kartaan ma aha. Daqiiqado sikimo ayaa nabiga intii laga qaaday Maka iyo asamawaat ulculaa la geeyey, gooshiisu oo weli kulul baa lagu soo celiyey, kalamxi lbasar. Ilaahay awoodda asaga iska leh. Marka inaad addoon ahaatoodan kibrin baa la rabaa, oodan dhihin lima lima. Ayib, waxay dhaheen marka la maraya sharaa'icdana lima la iska ilaaliyaa, marka caqaa'idda la marayana kayfa la iska ilaaliyaa. Lima xukumka rabbiga haddaad fahantana qaado, ciladiisu hadday kuu cadday, xikmadiisu Ilahay ku mahadi, haddii kale cala ra'si walcayn, kullu min cindi rabbina. Marka caqaa'idka maraysa maxaa la iska ilaaliyaa? Kayfa, ayadna aafo kale wey. Ayib, kayfa haddaad ku mashquulsho mushabbih mujasimaad noqonaysa. Lima fa baabu sharaac haddaad aadana waxaad noqonaysaa qolyaha cuquushooda ka qaata iyo aaraadooda shareecada ka qaata, wax walbaysan fahmina dhaha diin ma aha yidhaahda. Curidad calaya, idan caqliga bani aadamka waa daciif, makhluuq daciifa weeye, maxduud ah. Wamaa mina ilaa lahu maqaamun macluum, xuduud buu leeyahay, hadduu dhaafo wuu aafoobayaa. Waagadan muxuu tegi? Ana khayru minhu khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Kadibna waad ku gaaloobaysaa. Wuxuu ihi Shacbi: ixdaru alqiyaas faina awala man qaasa ibliisu. Qiyaaska shareecada ka hor imanaya weeye, hadde uu diidan yahay. Ayib, qiyaaska iska ilaaliya. Waxay ila tahay anigu diinta ma aqaane, caamada qaarkood anigu waxay ila tahay diinta ma aqaane. Hadduu diinta aqoon muxuu aamuso? Ila arrin beeleed lagama hadlahaye, arrin beeleed iyo qoys iyo beeldaajin lama joogo iyo howlo malaaqnimee, waxaa laga hadlayaa shareecee. Mu yidhaahdo wadaadow xukumka ka hadla, soo gooya, kadibna in hebel aniga u daaya, anaa mareer kaga dalay oo ka keenaya wixii lagu lahaaye. Wuxuu ku leeyahay anigu shareecada ma aqaana, waxayse ila tahay, waxayse ila tahay hawsha Ibliis soo maaha. Ixdaru lqiyaasa fa ina awala man qaasa ibliisu, iska ilaaliya. Curida calaya acmaalu ummati baa lai bandhigay, xasanuhaa keedii wanaagsanaa baa la i tusay, iyo wasayuha camalkeedii xumaa ummadda. Nabigu u fiirso meeshaan suu u tilmaamay xaakadii dhibkay keentay. Fawajadtu waxaan helay, subanu wuxuu waxaan helay fii maxaasini acmaaliha, acmaasha ummadda kuwa u wanaagsan waxaan ku dhex arkay ee wanaagsan, aladaa dhibaato, wasaq, uskag, yumaatu laga qaadahayo cani ariiq, wadada laga qaadayo, mooska lagu kufahayo, lafta cambaha, waxyaabaha lagu simbiraxdo oo dhan, dhalooyinka, qarshooyinka, qashinka, saxaarada, waxaa wadooyinka ummadda dhibi oo dhan baad ka qaaday. Waa min maxaasini acmaali lmuslimiin. Nabigaa la tusay, hawl sahlan ma aha. Hadda ninkii la arkaa isagoo waddada foorarsanaya waxa qadqaadaya, waxaa la warwadaadku miyuu waasha? Waxay dhaheen Soomaali Ninka khamiis waalan doona arbacu soo xadxaytaa, khamiistu rabaa inuu ku dhufto. Marka waxay ku leeyihiin wadaadkii beryaha wuxuu bilaabay inuu qashimaha ururiyo. Talow maxaa hay sheekh, maxaa jira problem, dhakhtar miyaan ku geynaa bay ka bilaabahaya. Haddaad dhowr kor salaanto, wadaadkii salaantu ku khafiyay ku leeyihiin. Wax walboo khayra in la badiyo beryaha wax iska noqotay reemiyinimay noqotay. Nasal Allah salaam. Aladaa dhibaato iyo dhib laga qaadayo yumaatu laga zuulina can ariiq waddada muslimiinta. Wawajadtu, nabigu waxaan helay fii masaawi acmaaliha, acmeesheeda liidatee xun waxaan ku dhex arkay annuhaacata xaako takuunu ahaanaysa fi lmasjidi, masjid gudaheeda, laa tudfanu, aan la xabaalaynin, aan la xabaalaynin, aan la asturaynin. Kii sameeye ee la yimid dembi buu ku dhacay. Innagii muslimiinta ay dhowranayna waa dembi kale la socda hadda. Marka inagu dembiga aragno waa in la takhyiiriyo. Man ra'aa minkum munkaran falyuqayiru baa laga rabay. Kii sameeye waa khaldamay, innaga iska daawana xaakada meesha ay ku talla waa dembi labaad, waa min masaawi acmaali lmuslimiin. Lianna marba wuxuu noqonayaa tarkigu kalficli. Maalikiin maxay yidhaahdeen? Kitaab qur'aan ah oo qashin iyo saxaro dhex yaalla ninkii intuu arka ka taga, xukunkiisu waa maxay? Faqad kafara yidhaahdeen. Limaada? Awgeedii baa kitaabka meesha ku tuuray, anu maxaan eeday aw jaamaca ya ka fiirsada hawsha ayada. Maalikiya niman sahlan ma aha. Watarku ficlun fi saxiixi lmadhabi, maraaqi sacuudsu sidaa ma ahayn, mise walkafu buu ahaa lafdigu, walkafu mise watarku buu ahaa. Watarku ficlun fi saxiixi lmadhabi, yacni qur'aankay ku taallaa, kaanuu laa yatanaahuna can munkarin facaluuhu labi'sa ma kaanuu yafcal. Cadamu tanaahi can almunkaraat waa ficlun fi saxiixi lmadhabi. Kitaabka qur'aanka oo dac dhex yaalla intaad saa u eegtay iskaga dhaqaaqday, macnadu waxaa weeye kitaabka agtada qiimi iyo qadarin kama laha, muslimna ma tihide, gaal geesa waaweyn baa tahay. Ilmo yaroo dhashay oo meel xun yaalla ma ka tegi lahayd? Ilmo iska daaya, $100 meesha qashinka xaar ku dhex jeedaad aragtay, $100 oo saxara fiidda ka sii jeedaad aragtay, maxaad samayn? Intaad la boodaad tirtiranaysaa. Bal kitaabkii Ilaahay oo saxara dhex yaalla iyo qashin iyo meel daca seed oga tagtaa haddaad mu'min tahay oo kitaabka rumaysan tahay? Ma dhici kartaa? Waxaan macquul ahayn wey. Ma ogtay fitra lagu hadlaa? Shareecada islaamku waa diinu fitra. Waxaan aadama ka suuragelayninna looma Ilaahay ooma diro, kumana mashaqeeyaba. Laakiin waxaan aadama ka suuragelaya ood qaban karta haddaad samaysood ka leexato, waa lagula xisaabtamaya. Maxaa culaysoo ku haysta? Qolyaa waxay dhaheen shart hadduu cabsanayo, hadduu u dhowaado in dhibaato uga timaado, waa loo cudurdaari. Qolyaha ka murma hawsha, laakiin waxay isku raaceen adoo ka qaadi kara kitaabka meesha ayada haddaad ka qaadi weydo waad ku gaaloobaysa. Idan waxaan oga jeeda maxalu shaahidku baytulqasiid, candhuuftii kii ku tufay masaajidka waa khaldamay, innaga ku eeganayna la dembi baan nahay, innagoo qaban kara hawsha haddaan qaban weyn. Xadaثana Cubaydillah bnu Mucaad Al-Canbari. Idan qolyihii jumhuurta ka soo horjeeday annukhaacatu takuunu fi lmasjidi laa tudfanu, laa tudfanu waxay ka dhigeen sifa ama qayd dabraya xukumkii hore ee khatiyaadaha bay ka dhigeen. Jumhuurtuna waxay leeyihiin maye, waa ikhbaar can ilwaaqic ee ma aha qaydun lilxukmi. Qaydka xukumkii kala fahma waxa dhacay marka laga warramahayo foodaa la isgeliyay. Ra'yiga jumhuurta ila quruxsan, isagaa inoo ron una wanaagsan nadaafadda masaajidda iyo tacdiimkeeda, waman yucadim shacaa'ir Allah. Xadaثana Cubaydillah bni Mucaad Al-Canbari. Haddaad tidhaahdo fahamkii Anas wa fahmu raawi awlaa min fahmi hayrihi, waxaan leenahay fahmu raawi ma Anas basa, Ibnu Cumar baasna raawi ah xadiidka wariyey, oo waxaa wariyey rag fara badan oo lamid oo Abu Hurayra wariyey oo ku khilaafay. Sidoo kale waxaa shardi ah anlaa yukhaalifa daahir alkhabar, daahir alkhabar. Xadaثna بن Mucaad Al-Canbari, cafwan, Cubaydillah bn Mucaad Al-Canbari, xadaثna abi aabihi Mucaad ibn Mucaad Al-Canbari, xadaثna Kahmas ibn Xasan Alkuufi can Yaziid bn Cabdillah bn Shikhiir Alcaamiri can abihi Cabdillah bn Shikhiir.
Ninkan Yaziida, ninka caankaa bay walaalihii Mutarif, soo ma garanaysaan? Mutarif ibn Cabdillah ibn Shakhiir walaalkii wey, walaalkii Yaziid ibn Cabdillah ibn Shakhiir. Can abi aabihi Cabdillah ibn Shakhiir Alxarashi Alcaamiri, waa saxaabi jaliil ah, saxaabi jaliil ah weeye. Axaadiid buu leeyahay, axaadiid dhowr ah. Rawaa can rasuulillahi axaadiiaa, tarjamadiisa lagu yidhahda tarjamadu fi kutub asaxaaba, rawaa can rasuulillahi axaadiia, laakiin lama xadidin. Markaan isku dayay inaan galabta yar eego Musnad Axmed iyo sunanka iyo saxiixinka intuu ku leeyahay, waa 10 xadiid, 10 xadiid wey. Marka rawaa axaadiiada, marka waa axaadiid fara badan baa laga yaaba. Calaa ayati xaal, laba xadiid buu ku leeyahay Muslim, Bukhaarina xadiid kuma laha. Saxaabigu Cabdullah bn Shakhiir ibn Cawf Alcaamiri lahu xadiiثaani fi saxiixi Muslimin. Kan haddaad haysaan iyo xadiid ku iman doona insha Allahu tacala 2958, 2958. Waa saxaabi Basri ah, awlaadiisi iyo ubadkiisi o dhan Basray ku tarmeen. Ibnu Sacad wuxuu yihi fi tabaqaat, ahalkiisiyo reerkuu ka tegay waa macruufin, aminka way joogaan, Basray ku nool yihiin buu. Laakiin xilligu dhintay bitxda lama sheegin, axaadiista uu leeyahay bitx intay dhan tahay lama sheegin, laakiin adugu waa un dabageli kartaa insha Allahu tacaala. Aan iskaga tagno. Qaala saxaabigu wuxuu yihi: sallaytu maca rasuulilah, rasuulka ilah baan la tukay sal slam, fara'aytuhu, waxaan arkay, tanakhaca, asagoo nabigu xaakooday ama canuuf tuftay, fadalakaha, markaasuu ku tirtiray, fadalakaha, uu ku jajabiyey, binacli, kabtiisiibuu ku tirtiray. Idan xadiidka waxaa ku jira inay bannaan tahay jawaasu tanaxnuxi wannafkhi fi salaa. Markaad xaakoonayso oo xaaq leedahay, kha iyo alif iyo hamsi waxbaa soo booday, xuruuf baa meesha ka soo baxaysa, ma tahay mise maaha? Weliba markaad xabadka baasha laga soo fujinayo. Marka jumhuur waxay yidhahdeen meesha waxaa ku jira jawaazu tanaxnuxi, lianna tanaxnuxu asagaaba ka sahlan tanakhuca, asagaa ka sahlan. Idan waxay dhaheen, laakiin Shaafici bishardi anlaa yadhara minhu xarfaan. Xataa Nabi baa la daba taagan hoosta. Madhabkii aan idiin soo sheegay weyde, kalaam maxaa la yidhahdaa markaan soo maraynay, halkiiba u laabanaya. وxadثnي yaxya بن yaxya النaysaburi أخbarna يزيد بن زurayع الbsري عن الjurayri سعيد الجurayri عن أبي الcلاء. Abilcalaa waa kunyadii Yaziid بن Cabdillah بن Shakhiir, Yaziid بن Cabdillah بن Shakhiir can abiihi أnahu صلى maca الnabiyi qaal, wuxuu yihi markii Cabdullaahi fatanakhaca fadalakaha binaclihi alyusra. Binaclihi yusra marka hore waxaad ka fahmaysay fadalakaha binaclihi, kabtiisuu nabigu mariyay. Waxaa weeye kabtiisii oo markaa lugta bidix ayuu nabigu marka ku tirtiray. Ila fadalaka binacli lama sheegin, ma midig ba ahayd ma bidix ba ahayd. Riwaayadan dambe waxay wadataa mutaabaco sanad ah iyo lafdi fasiraya waxa looga jeedo. Cashirku intaasu caawa koy, wallahu subxaanahu wa tacala aclam.